Dagaalada dalka Suuriya ayaa weji kala yeeshay, islamarkaana isku bedelay kuwo gobol oo ay ku lug leeyihiin xoogag kala duwan iyo afkaaro gebi ahaan isku qasnaa, iyadoo marmar ka dambaysa ay soo shaacbaxayso cidda sida rasmiga ah kooxahan sida hirka u soconaya usoo abaabulay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in magaalada Homos ay ka mid tahay meelaha ugu dambeeya hadeerta sida weyn la isugu dilayo, iyadoo ay sheegayaan goor sii horeysay in ciidamada xogaga ka socda dhinaca kooxaha mucaaradka ay dagaal aada u baan afar garjaha ku qaadeen. Marka wareysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan xogo la yaab leh iyo fajicisooyin kasoo baxaya wejiga cusub ee dagaalka dalka Suuriya ka soconaya uu yeeshay. Dagaalada aadka u ba'an ee ka soconaya waddankaasi Suuriya waxa ay marmar ka dambaysa yeelanayaan wejiyo hor leh. Iska horimaadada waxay u muuqdaan kuwo gacanta la isula tegayo iyo kuwo sidoo kale ay taageerayaan xogo kala duwan. Barta Telegramka ee kooxaha ay isticmaalaan, gaar ahaan kooxdan Xayaa Taxriir al-Sham ee HTS loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku khasbeen ciidamadii waddanka Suuriya ka dagaalamayay magaalada Homs goor sii horeysay in ay isdhiibaan. Waxayna sheegeen in ay dhinaca kalena dhammaan ciidamada soo dhiiba iyo kuwa kale ee ka hor yimaada waxay ugu yeedheen taliska sii dumaya ee Bashaar Asad la cafi doono. Hase yeeshee waxay ku dhawaaqeen in ay markii ugu horreysayba ay qaybta magaalada Homs markii ay galeen ay isku diyaariyeen qorshahooda labaad. Taliyaha ciidankaasi wata ayaa goortii horeysay ku dhawaaqay in howlgalku uu ahaa mid guuleystay, isla markaana dhowr garjaho lagaga qaaday kooxaha ugu yeedhay inay yihiin kuwo dowladda Bashaar al Asad ee dhiigyacabka daacad u ah. Wuxuu ku tilmaamay in wiilasha dagaalamaya yihiin kuwo lasoo khalday, sidaa daraaddeedna muddo aada u badan ay tahdiid ku hayeen, ayuu yidhi, dadka ay ku dul dagaalamayeen ee reer Suuriya. Balse sida haatan ay wararku ay sheegayaan, dagaaladu waxay yeelanayaan marmar ka dambaysa wejiyo hor leh. Marka la eego qaabka narrative-ka iyo wararka ay u timinayaan warbaahinta reer galbeedku, waxaa laga kasi karayaa meesha ay jiraan siyaasad ahaan dalalkooda. Bashaar al Asad iyo dowladdiisu hadeerta waxay u egtay marka dambaysa inay sii darsanayso. Hase yeeshee siday wararku ay sheegayaan, hay'adda loo yaqaano The Syrian Observatory for Human Rights ee SOHR la yiraahdo, oo fadhigoodu uu yahay magaalada London ee dalka Britain ee caasimadda dalkaasi, aadna uga soo horjeeda marar badan taliska madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad, ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadeerto Bashaar al Asad uu yahay awoodda ugu weyn ee waddanka Suuriya ka jirta. Ogoobay iyadoo ay jirto, ay yidhaahdeen, adayga ka imaanaya ururadan. Rami Cabdiraxmaan, madaxa guud ee ururkaasi la socda qadiyaadka fadhigiisu yahay oo la hadlayay warbaahinta qaarkood, ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka Rastan iyo magaalada Talbisi ee gobolka ka tirsan Homos ay goor sii horreysay ay u muuqdeen in ciidamada mucaaradku ay qabsadeen, laakiinse waxa uu sheegay markay noqoto bartamaha magaalada iyo meelaha istaraatiijiga ah oo dhan weli inay gacanta ku hayaan ururka dowladda taageersan ee taliska ciidanka guutada halkaasi ka dagaalamaysa. Wuxuuna sheegay inay weli ay muuqato in dowladda dalkaasi Syria ay leedahay awood gacan sarreyna oo dhinaca cirka iyo sidoo kale sawaariikhda ah, isagoo sheegay in meesha lagu dagaalamayo ay ahayd waxay ugu yeedheen magaalada Homos, oo markaasi ah jidka meel ku dhow jidka isku xidha dhinaca oo ah markaasi 46 kilomitir jidka u jirta dhinaca koonfureed ee isku xidha Hama, sidoo kalena magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Syria kusii tallaala. Taasi waxay sheegeen inaysan ka dhignayn inay hadeerta dowladdu hareeraysan tahay, laakiinse haddii ay kooxdu qabsato, ay yidhaahdeen, xarunta weyn ee Rastan, isla markaana ay ku guuleystaan inay maareeyaan hanaanka wadada jidka loo yaqaano M5 highway ama wadada waadiga ah ee dheer dhululuqsan ee M5, inay ka dhigan tahay magaalada Hama iyo Homos hadday isku xidhaan, dabeedna ee Rastan iyo Tabliis ay noqdaan kuwa isku xidhan, inay markaasi go'doomi karaan magaalada caasimadda, isla markaana ay kusii siqi karaan. Hase yeeshee sida uu qabo Cumar al Xaaji, oo isagoo ka mid ah dadka aadka u yaqaana dowladda dalkaasi Syria iyo tabaha dagaal ee ay isticmaalaysay, waxa uu sheegay ilaa hadeerta inaan la dhihi karin dowladda Syria way jabtay islamarkaana way isdhiibi doontaa. Wuxuuna ku tilmaamay inay noqon doonto taasi mid gebi ahaanba muddo dheer qaadata. Joshua Landis oo jaamacadda University of Oklahoma professor ka, isla markaana aada ula socday xaaladaha taariikhda ee Homos iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Syria ee leh taariikhda soo jireenka, ayaa ku tilmaamay in dad aada u badan ay ku dagaalami doonaan magaaladaasi, maadaama ay degan yihiin bulsho aada u badan oo Shiica, gaar ahaan kuwa Calaawiyiinta loo yaqaano, oo ayagu ilaa iyo Dimashq ilaa iyo magaalada Tartus si aada u xoogan taxan usoo hadalka udhigay. Waxaana uu sheegay in haddii ay arrintu u ekaato qadiyad dhinaca dagaalka diinta inay gobolka khatar aada weyn ay gelayso. Magaalada Latakia oo iyaduna ah magaalooyinka xeebta leh ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka socdeen qabanqaabada ciidamo aada u xoogan. Magaalada Landis ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in gurmad horleh uu dowladda uga yimid. Hase yeeshee sida ay sheegayaan ilaha aynu helanayo xoguhu, wadamada reer galbeedka ayaa la dhacsan tallaabooyinka ay qaadayaan ururadani. Iiraan ayaa si aada u xoogan u faafinaysa in ay kooxahan yihiin kuwo ay soo abaabuleen Israa'iil iyo Maraykanka, oo uga gol leeyihiin in lasoo afjaro hubka iyo saanada la siiyo ururka Xisbullah, islamarkaana ay tahay Mid ay doonayaan in 60-ka maalmood ee xabajoojinta loo bariyay Israa'iil la doonayo in laga soo furfuro, gebi ahaanbana Xisbullahi laga soo xidho dhinaca hubka iyo saanadu meesha uga imaanayay. Waxaase la fahmi karaa luqadda warbaahinta reer galbeedka sida BBC da, CNN-ka iyo kuwa kale ee iyagu u sameeya hal abuurka dhinaca sheekooyinka kana soo xigta misqaxda mas-uuliyiintooda iyo kaadirinta waaweyn. Waxay kooxahaasi ugu yeedheen magaca mucaarad, ayagoo aan weli isticmaalaynin urur argagixiso. Ururka Xayaa Taxriir waxa uu ahaa urur argagixiso oo ay dowladda Maraykanku ay liiska argagixisada ku dartay, laakiinse hal eray warbaahinta dalka Maraykanku uma isticmaalayso inay argagixisan yihiin, taasoo durba shaki hor leh abuurtay. Iyadoo Iiraan ay arrintaas haddaba ay fahantay ayay waxay ka digtay dowladda dalkaasi Iiraan inay ku khasban tahay inay arrinta wax ka qabato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay inaysan khatartu hadeerta dul oolin uun keliya dalka Suuriya, laakiinse sidoo kale ay khatartu soo food saari doonto wadamada dariska. Cabaas Araghchi ayaa ka digay in ay waxaan ay kooxuhu ka wadaan iyo dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee dalkaasi Suuriya uu noqon doono mid ay usoo tallaabaan dalalka Ciraaq, Urdun iyo wuxuu yidhi Turkiga. Wuxuuna sheegay in haddii wadamadaasi ay isdhigtaan islamarkaana maanta ay ku shaqeeyaan aragtida Maraykanka iyo sahnuuniyadda inay noqon doonaan kuwa ay ka shallaayaan, ayuu yidhi. Isagoo Araghchi uu la hadiyey shir jaraa'id oo si wada jira loogu qabtay ay u qabteen isaga iyo dhiggiisa wadamada Ciraaq, Suuriya, Fu'aad Xuseen iyo Basaam Sabaq ee magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi, ayay sheegeen in loo baahan yahay saddexdan dal in ay iskaashadaan islamarkaana ay casuumaan wadamada Urdun iyo wadanka Turkiga si ay uga hortagaan kooxdan. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyadana lagu eedeynayaa, sida ay wararka qaarkood sheegayaan, inay la jirka kooxahan ay tahay, inkastoo Turkiga laftiisa la sheegay inuusan 100% ku kalsoonayn qaar ka mid a xubnaha kaadiriinta ee hogaanka u haya dhaqdhaqaaqan iyo kacdoonkan. Iiraan mar walba waxay taageersan tahay dowladnimada iyo dadnimada dalkaasi Syria, waxayna doonaysaa inay la dagaalanto kooxaha argagixisada, waxayna sii wadi doontaa inay sidaas samayso wax kasta ha nagu qaadato, goor kasta ha qaadato iyo wax kasta ay dowladda dalkaasi Syria ay dalbato, ayuu yidhi. Dowladda dalkaas ayaa ku tilmaantay in ururadan waxaan iska kaashanaya ay yihiin saddex qolo. Waxay yidhahdeen waa urur takfiiriyiina oo argagixisa, iyo urur taageersan, ayay yidhahdeen, nidaamka saanuniyadda oo ka socda iyaga, iyo Maraykanka oo asagu ah, ayay yidhahdeen, kuwa saanuniyadda taageeraya. Waxayna sheegeen inay tani noqonayso mar ka dambaysa mid la doonaya in lagu dhaawaco halganka ka dhankaasi, halganka ka dhanka, ay yidhahdeen, dadka, halganka ka dhanka Israa'iil ee lagu difaacayo dadka iyo dalka Syria, in lagu dhaawacayo halganka ka dhanka nidaamka saanuniyadda ee lagu difaacayo wadamada, ay yidhahdeen, Falastiin iyo Lubnaan. Inkastoo ay Iiraan halkaasi taagan tahay, haddana marka la eego qaabka luqadda ay u tabinayaan iyo sida waxay u qorayaan qaar ka mid a wadamada, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, waxa ay keenayaan khatar aad weyn, waxaana shaki aad u xooggan laga qabaa siday arrintu u socoto. Dowladaha qaarkoodna waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa oo dhan, halka kuwo kale ay diideen. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo haddeerta aan cabaareynin kooxdaasi kuna tilmaamin inay yihiin kuwo argagixisa. Markii ay weerarada saas u dhacayeen ayaa Israa'iil diyaaradaheeda dagaalku si cabsi leh oo jawi hoosa waxay usoo dulmareen magaalada caasimadda ee Beyruud ee berihii ugu dambeeyey ka caaganaayeen. Taasina waxay kor u qaaday arrimaha qaarkood. Wararka qaarkood ayaa dhinaca kale waxay sheegayeen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo dhigiisa dalka Turkiga Xakan Fidan ay hoosta ka xariiqeen in qalalaasaha wadankaasi Syria ka soconaya uusan ku lug yeelan inay ka faa'iidaystaan kooxaha PKK, Daacish iyo ISI. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga saaray kooxahan hadeerta dagaalka ku lugta leh inay khatarta yihiin. Waxaana warmurtiyeed markii dambe ay daabacday warbaahinta Anadolu Agency ee dalka Turkiga afkiisa ku hadashay ay sheegeen intii wadahadalada ay ku wada jireen Mr Blinken iyo Hakan Fidan oo khadka telefoonka isku weydaarsaday aragtida ku aadan waxa Syria ka soconaya, waxay ku adkaysteen in la iska ilaaliyo uun saddexdaa kooxood ee lasoo qoray, PKK, Daacish iyo ISI. Xogahan oo dhan ayaa muujinaya marakan meesha loo socdo iyo siyaasaddu meeshay ka xidhan tahay. Tanina waxay muujinaysaa in xoogagan dagaalka aadka u baan wada aysan ahayn sida la moodayo oo aysan keligood ahayn, ay ka dambeeyaan quwado waaweyn. Waana sida Iiraan ay fahamsan tahay oo iyada sirdoon aada u tirabeel ah uu gudaha waddankaasi u qoomaaro, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Waxaana tani muujinaysaa in weji aada u foolxun oo horleh uu yeeshay dagaalka Suuriya, isla markaana uu noqon doono dagaal goboleed. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in dagaalkii Israa'iil dhexdeeda ka soconayay haddeerta wadamada Carabta xuduntooda loo soo raray, Maraykanka iyo iskaashatooyinkooduna ay ku guuleysteen marakana in jawiga colaadeed la dhex keeno Suuriya lagana soo fogeeyo Israa'iil oo beryihii ugu dambeeyey oo 14 bilooda ku riiqantay dagaal aada u baan.